La sheegay way isu kuyin sheegeen. Badhasaabka cusubi wuxuu halkan la iman doono iyo wuxuu qaban doono wuu idiin sheegay. Badhasaabkii horena wuxuu idinkala tegayo iyo wuxuu idin faray wuu idiin sheegay. Waxay la tahay Soomaalida waxay ku maahmaahdaa ama gabay gabaygaan tiriyo wuxuu sul fududa wuxuu sugaya mudhowro. Waxaan ka filayay saaxiibkay Ramaax oo guddoomiyihii lixda gobol soo maray ah inuu mahadnaq iyo muxuu ahaa soo dhoweyn saaxiibkii iyo hogol tusaale isaga hogol tusaaleynayo oo waxa halka yaalla uu sheego inuu u sheego ee aanu ka cabsiin baan ka filayey. Hase yeeshee waxaad moodaa inuu u bahalageliyey. Waxaan leeyahay waxa aad bisha saddexdeeda samayn doonto qarankana aa eegi doona. Badhasaabka cusub waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay gobol wanaagsan, gobol wanaagsan oo lagu magacaabo gobolka muxuu aha cagaaran oo iridda Berbera ka soo baxdaa u muuqan doonto haddii aan la yidhaahdo Tawajaale ayaa lagu keenay sidii aad ugu shaqayn lahayd baa lagaa rabaa. Waxaan ka filaya saaxiibkay Ramaax oo loo badan wada soconay inaanu aanu muxuu ahaa khaatumadiisa hadal xun ku sii khatimin ee uu qaranka intaa ugu shaqaynaya mahadnaq iyo wanaag ku khatimo. Lix gobol oo horu ka soo shaqeeyey waa kii shan buu ka soo shaqeeyey, waa kii lixaad. Waxay ummadda reer Somaliland uga fadhiday oo muxuu ahaa ka mudan tahay inuu ummaddii uu la soo shaqeeyey gobol walbana tix buu kaga tegi jiray. Maantana qolada waxaad kaga tagtay baakii shimbirihii maxay ahayd xamaraha dagaagay buu kaga tegey. Aad baan runtii uga xumahay. Waxaan leeyahay Ramaax, odaynimadii ku soo noqo, xaal sii muxuu ahaa reer Gabiley, muxuu ahaa ka noqo ereygaa tiri baan ku leeyahay. Aad iyo aadna waad mahadsantii, waana nii soo rarnahay haddii aan la idhaahdo. Asalaamu calaykum.
Goor gaaban, hadalkeed gaaban, wasiirka howlaha guud oo xafladan inoo soo xuli doono.